Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu gudoomiyuhu soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh bixintu. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Cabdirashiid Ibraahim Isaaqa.
Maanta halkan waxaan ku soo dhoweyneynaa guddoomiyahayagii Faysal Cali Xuseen. Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii, caasimadii gobolka Awdal, Boorama, oo rooban oo barwaaqaysan oo nabada, ku soo dhowow. Intaa kadib, wacyigelintu aad bay u liidataa kaadh qaadashada. Wax wacyigelin oo ka socota gobolkana ma jirto. Marka waxaan leenahay ha la biiriyo wacyigelinta dadka, ha loo biiriyo oo wacyigelinta dadka ha la soo bixiyo. Aad bay dadka kaadh qaadashadu u yar tahay, alxamdulilah. Laakiin goobtan aan nimid, gabadhu waxay warbixin naga siisay in dad badani kaadhashii ka qaateen, alxamdulilah weeye. Ta kale, waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta xorriyatul qowlkii gobolku, maadaama in badan la lahaa xorriyatul qowlka gobolku u fiican yahay, maanta maalin uu ka liito ma jirto. Maxaa yeelay dhalinyaro badan ayaa ku xidhxidhan jeelasha oo aan maxkamad la keyn oo aan dembigoodii lagu soo oogin, ay ka mid yihiin wariyayaal, inamo dhalinyaro oo mutacalimiina, kuwii maanta kaadhasha qaadan lahaa ee codayn lahaa ay maanta ku xayiran yihiin jeelasha. Waxaan leenahay in xorriyaddooda loo sii daayo, wixii dembi lena maxkamad la geeyo, wixii kalena xorriyaddooda loo sii daayo. Gaar ahaan barasaabka iyo taliyaha qaybta waxaan leenahay xorriyatul qowlka ilaaliya, maadaama ay xukuumaddani ay caadaysatay dhallinyarada inay mar walba ay xidhxidho, ayna kala saarin wixii dembi leh iyo waxaan dembi lahayn, maxkamadna la geynin. Intaasaan ka faa'iidaysanayaa. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu bulshada reer Awdal ugu baaqay inay qaataan kaadhka codeynta.
Horta Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa keligii mahadle subxaana watacaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maantana ku soo noqono Boorame oo barwaaqo ah oo wada cagaar ah oo maanta la bixinayo kaararkii. Maalintii hore registration waatan nimi isla goobtan, maanta Ilaahaygaa subxana watacala nagu simay ayaan ugu mahadnaqinaa. Waxa weeye, waxaan dadka ugu baaqayaa reer Awdal, waa la tartamayaa, wanaagaa lagu tartamayaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaan maanta dee ay registrationkii aad samayseen, diiwaangelintii kaar qaadashadana, yaan waxba idinka khasaarin. Oo hadhow waxaa la odhanayaa waxaa lagu qaybinayaa dhaqaalaha horumarka, waxaa lagu qaybiyaa populationka magaalada iyo deegaanka, in kolba inta degan baa lagu qiyaasa, inta dhakhtar u baahan tahay, inta iskuul u baahan tahay. Marka haddaa yaraataan, qorshihii waa waxba idinka dhacaya. Markaa waxaan ku leeyahay qaata. Tan uu ka hadlay guddoomiyuhuna, xabsi wax ma keeno, xadhig ummadda xadhig ma keeno, faa'iido ma keeno. Waxa ummadda raaligeliya waa waxa weeye horumar iyo sharci iyo wanaag iyo mustaqbal la tuso ayaa ummadda lagaga helaa magaranaysa taageeradeeda. Marka waxaan leenahay dadka xabsiga laga daayo. Waxa kaa daran dadka la xidhayo wax sharci oo ka yaalla ma jiro. Sharcigaa la horeysiiya marka hore. Marka sharciga la sameeyo ayuu hadaa qofkii sharci markuu jibaa la qabtaa. Laakiin qof aan sharci lagu xukumaba aanu jirin oo inta la iska hayo uun la iska hayo uun la iska hayo, taasi cibaada keenaysaa, dhibaatay keenaysaa. Marka waxaan leenahay dadkaas hala soo daayo. Shacbigna waxaan leenahay wixii qarannimada wax yeelaya, qarannimada wax yeelaya iska ilaaliya. Waa dee qoratoxowlku wuxuu leeyahay limit buu leeyahay, limit, xuduud buu leeyahay. Xuduudda ha dhaafina yaa leenahay, xuduudda ha dhaafina, wixii qaranka wax yeelaya ka ilaaliya. Insha Allahu tacaala nabadiina hagaagshada reer Awdalow. Waa aragtaan Laascaanood waxa ka taagan. Iskuulkii maanta ma jiro, jaamicadii ma jirto, dumarkii iyo carruurtii dibadda u qaxeen, dhimashadu waa aragtiheen. Marka waxaan leenahay wixiina inagoo nabad ah ayaynu ku bedeli karnaa wixii naga xun, wixii horumara nabad baa la horumar lagu samayn karaa. Dagaal duushiisa horumar ma yimaado. Nabadda ku adkaysta. Adduunka waa ogtiin maanta meesha waxa ka taagan, adduunka waa ogtiin waxa ka yaala. Meelaha lama jiiranayo ayaynu nahay. Geyiga Soomaaliya degto, Somaliland waa meelaha ugu fiican ee loo dalxiis yimaado. Ajnabigu waddada iska marayaan.
Ee nabadda ee lacagtu dibadda taalo adduunka ma jirto taasoo kale. Nabadda aynu haysano, qofka maamulka xun iyo qaranka la kala saaro. Maamulka xun cod baynu ku bedelinaa haddaa la yidhaha. Cid xoog inagu haysanaysaa ma jirto, cod ba lagu yimi, codkan ka saarina. Laakiin waa inaan ummadda laysku wadaa, waa in ummadda dhalinyar baa weye 85% mustaqbal bay u baahan yihiin, jaamacaday ka baxayaan, shaqay u baahan yihiin, inay guursanay u baahan yihiin. Intaaba nabad baa lagu helaa. Markaa nabaddiina ilaashada, yaan dad dibadda jooga oo caruurtoodu ay Maraykan iyo Yurub joogaan yaana caruurtiina tacaliin tirin, yaana dadkiina qixinin. Wixii inaga xun hal faamili baynu nahay, inaga daaya qabyaaladda, dad iswada dhalay baynu nahay, Ilaahay meel wada dejiyey baynu nahay, isku ab iyo waxaynu nahay iyo xidid baynu nahay. Madaxda inaga xune Ilahay madax wanaagsan ina siiyo, Ilaah subxaana wa tacaala. Madaxda inaga xune, madaxdana waxay ku fiican tahay oo inagu wanaagsan markaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam markaynu kaa isku xukunno oonu iswaafajino calankeena iyo camalkeena, ayaynu noqon doonaa Ilaahay barwaaqada ina siin doonaa. Oo macdintan meel kasta daasan ilaa ay kitaabka Ilaahay qaadano way aasnaanaysaa insha Allahu tacaala. Waynu soo saaran doonaa kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka inoo ballamaa. Komishigu waa inuu hay-adaha civil society-ka waa inay dabagalaan ay siinayaan qandaraasyada. Ta kale waxaan leeyahay is-abaabula dhalinyarta, dadka waa xil iska wada saara, qof kastaba jaarkaaga jeegare soo kici, dee yaan laynaga badinin.